Marka run ahaantii arrintaa iyada ah waad ogeydeen, shalayto baarlamaanka la geeyey, baarlamaankuna go'aan ah inuu laalay takaaliftii laga qaadayey buu soo saaray arrintaa iyada ah. Waxaan horta marka hore idiin sheegayaa arrinta baaritaanka gaadiidka iyo badqabkoodu waa arrin sharci ah. MOT gu waa arrin sharci ah, kana mid a xeerarka dalka ee la ansixiyey. Xeerka wadamarista qodobkiisa 47aad wuxuu qorayaa in la baadho badqabka gaadiidka sanadkiiba mar, iyo markii kale ay baahi keento, iyo marka uu arko wasiirka oo hawshan u xilsaaran inuu xeer nidaamyo kusoo saaro labadaba. Intaasoo dhan buu caddaynayaa. Waxeer gudbay, wax laysku haystana ma aha hawsha iyada ah. Waxaa laga hadlayey hawsha ka dhalatay waxay ahayd takaaliifta oy qolyaha baarlamaankuna u arkayeen inay iyagu inay soo marto ay ahayd, annana aanu arkaynay inay service aanu qabanayno, muqaabilkeedana in laga qaado dadka takaaliif ay tahay, aanayana u baahnayn golaha baarlamaanka inay marto. Run ahaantii waad ogeydeen markii ay soo cawdeen, waxaanu isku dayna inaanu qancino dhalinyaradii hawshaa waday. Kumay qancin runtii waxaanu usoo jeedinay. Golaha wakiilada ay tageen, guddigii dhaqaalaha annagana noo yimaadeen, iyagana way u yimaadeen, goobihiina way tageen. Waad ogeydeen shir jaraa'id bay qabteen, TV-yadiinana waa laga sii daayay, waxayna sheegeen inay sharci tahay arrintaasi. Arrintaas iyadoo taagan tahay waxaa dhacday in iyadana la sameeyey mooshin hawshaa iyada ah ka dhan ah, shalay golaha la keenay. Gudoomiyaha golaha wakiiladu runtii anigu ixtiraamayo oo nin weyn oo golaha qaranka ka mid ah, hay'adii dowladda mid kamid a hogaamiya, guddigii dhaqaalahan isagoo aan dhegeysan, aan qaybin, maxaan rahdaa, xeerkii la taliya sharci aanu dirin, waktigii xeer hoosaadkooda qoray 24-ka saacadood aan siinin, uu codgeliyay arrintaa iyada ah, ayna sheegeen takaalifta inay laaleen. Run ahaantii dee annagu run ahaan maanu kuwaanu qanacsanayn oo qaabkay sharciga u mareen iyo sida ay u arkaan labadaba waanu ku kala aragti duwanayn, laakiin annagoo ixtiraamayna hayadaha sharciga, laalista takaaliifta sida ay ahayd baanu qaadanay ka wasaarad ahaan. Waxayna u dhaqangelaysaa sidii ay ahayd maanta, oo wax takaaliif oo laga qaadi doono badqabka gaadiidku ma jiri doonto. Waxaanu isleenahay guddoomiye haddii uu isagu gefay oo uu mari kari waayey sharcigii, leri baa ku taagan oo meelo kale hadda culays ka haystaa. Marka annagu odayga ardaaga hor fadhiya inaanu nagu marda reebanin, aanu sidaa ay tahay arrintaa iyada ah aanu u qaadano, u aqbalno marka koowaad. Marka labaadna sidii ay sharciga u ahayd baaritaankii gaadiidku sida ay ahayd ay u socoto.
Muddooyinkii u dambeeyey si waxaa u jiray hay'adda shaqaalaha ayaynu waxaynu ogeen halkii korontada oo shaqaale ay cabanayaan, halka kawaadiga arkayo oo gaadiidkii. Marka wasaaraddan cabashaa muddo dheer kusoo noqnoqotay, ma is leedahay madaxweynuhu xili aanad qaban karin buu ku dhiibay?
Waad mahadsan tahay. Madaxweynuhu isagaa og dalku, dadkuna u egmaday inuu dalka hogaamiyo, cidda ku habboonee xilka qaban kartana isagaa mandated ah inuu xilka u dhiibo. Waanu ku mahadsan yahay inuu ii gartay xilkaas. Haddii aad adigu joogi lahayd sida aad ka heli lahayd, waxaan u malaynaya inaadan joogeyn baan.